Afar qodob awgood ma hirgeli kara maamul goboleedkaas. Afarta qodob, kow waxaa weeye waa in la helo laba gobol iyo badh ama laba gobol iyo wixii ka badan.
Oo dastuurka Soomaaliya uu qorayso.
Oo Dastuurka Soomaaliya qorayo. Waa midda labaad, waxa weeye in Somaliland iyo Puntland ay heshiis ku yihiin inay iyagu meesha kala jiitaan, laakiin wax u dhexeeya aanay imanin.
Oo maamul goboleed ahay.
Tan saddexaad, iyadoo meesha beelaha Hawiye aanay ay geeri ka xigaan, maamul saddexaad oo beelaha Daarood ka soo jeeda soo kordhaa. Iyo ta afraad oo ah inay noqoto meel isbixin karta oo dhaqaale ah, ama dekad ha noqoto ama customs ha noqoto, waa meel isku filan.
Oo ilihii dhaqaalaha leh.
Oo ilihii dhaqaalaha leh. Tiina dee ma hayaan oo ma taalo.
Laakiin waxay kala hadlayeen oo ama kala arrisanayeen baa la yidhi arrimo xisbiga Kulmiyaha.
Oo xaggee ku jihaysan markaa?
Khilaafkii dee xisbiga ka dhex jiray.
Inta dee anigu beel xubin kama ihiye, xisbigan ka ahay. Beesha hoose waxay ku soo shirayso iyagaa yaqaanaa. Haddii ay hadhowto galaan la yimaadaan, dee wixii ku habboon unbaa dee looga halcelin karaa ama looga jawaabi karaa.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo hadahan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan, muuqaaladana hasi share gareeyaan, sii fogeeyaan, meel dheer ha gaadhsiiyaan. Wixii fikir iyo faallo ahna xagga hoose ha noogu soo qoraan. Aad baan u mahadsan yihiin dhammaan daawadayaasha Cirjiidha TV. Cali Ismaaciil Carab, caawa waxaan arkayey odayaal ka soo jeeda deegaankaagii Qoorlugud iyo intaas ah oo cabanaya oo xukuumadda baaqu diraya. Bal maxay ka cabanayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxay ka cabanayeen daraagis ay sheegeen la keeno meesha lahaa Qorilugud, oo daraagiskaas oo ay ka magacaabeen khamri. Markii horeba waa iman jiray khamrigu si caadi ah.
Qorilugud.
Ta labaad, waxaa iman jiray isaguna qaad la yidhaaha miiro. Labada maysi ee halkaa iman jiray, haddii amadinkeeda leeyahay, waxaa hadda muuqata markii hore waxaan jirin baa jira hadda.
Oo maxaa markaa?
Waxa weeyaan in labada kontaraad ee ka iman jiray magaalada Buuhoodle
ee khamriga iyo mirooga.
Ee mirooga ay labadiiba la wareegaan dad kale oo aan deegaanka ahayn, in kasta oo ay yihiin inamada keena ama hawshaa ku jira ay yihiin kuwo deegaanka u dhashay. Marka haddun baa dee laga qayliyey, intii hore dee cidi kama qaylinay. Sida warka ku hayo ama xaqiiqdu tahay, inamada keenaa waxaa weeye inama deegaanka ah. Haddii badankeedu leeyahay, waa niman weliba intooda badanay tahay ciidamada kala duwan qaranka ee halkaasi jooga. Ta kale, isku meelun bay ka yimaadaan labada shay. Dhowaan markaa waxaa dhacday qaadkaas iyo khamriga labadaba waxay odayaashu u qayshanayeen ama u qayla dhalaaminayeen xukuumadda sare, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha bileyska iyo hay'adaha ka sarreeya.
Iyo wasiirka gaashaandhig oo ah dee deegaanka soo jeeda.
Deegaanka ka soo jeedaa. Markaan runta kuu sheego, meesha haddii dowlad la doonayo wax qabata, waddo kasta oo soo gasha magaalada Qorilugud ama ka baxda waxaa jooga ciidamo taag iyo madhle oo aada iyo aada u xooggan. Runtii saraakiisha sarsare ee ciidamada kala duwan ee halkaasi jooga, ee military leh, ee bilays leh, maxaan ku dhahay, weliba kuwa asluubta leh, saraakiishooda sarsare lacag bay ka qaataan meesha. Labadaa yimaada meesha lacag bay ka qaataan, si dhaban, si caadiyana ugu soo galaa, si caadiyana uga baxaa, weliba deegaano kale ku faafaa. Odayaashan hadlayey, inamadu dee waan wada garanaya, waa deegaankaygii. Inamada waxay u yihiin waa inamadoodii.
Waa qaaray dhaleen iyo qaar ay adeer u yihiin iyo kuwa awow u yihiin iyo kuwo kale. Filimaayo dee in ay qaban kari waayeen, laakiin sababta imika u qaylinayaan maan fahmin. Waxaan u sibir saaray inay tahay sida aada maqlay, khamriga kontaraadkiisa waxaa la wareegay niman ka soo jeeda galbeedka magaalada Burco, halka qaadka miroogaana waxaa la wareegtay gabadh la yidhaahdo Ina Qaybdiid oo ku sugan magaalada Burco. Markii hore wuxuu dee ay soo geli jireen deegaanka marka runta usoo baydho. Marka waxba yaan dowlad loo qayshan, dadkiina la wareerine. Idamadu waa idamadeennii un, haddii la qabanayo iyo haddii la deynayo. Runtii waxaan dhibaato ahayn oo adiga deegaanka ahaan ay nagu hayeen ma jiro. Iminka oo deegaano kale u tallaabay labadaba, waayo dee qaadkoo kale intaasoo nin baa dee ku maqan oo dhexdooda ah.
Oo macnaha isku dilay.
Oo isku dilay, qaarna xidhan yihiin dee, qaarna dhinteen. Kadna waa kadaaligoo dee marka la tiimbado magaaladu iyo deegaanku way gubtaa, rasaas cidima dhaqaaqi karto. Marka waxaa aniga ila tahay uun hadda waxay odayaasha u qaylinayaan uun inay tahay wax cusub oo soo kordhay.
Oo maxay aa talo?
Waxa weeye dee inay tahay maaragtay, war waxaan dhibta dee lagu hayo meelo kalea dee laga ya meelo kale laga leeyahay.
Oo macnaha dee dad deegaanka ay ma laha.
Dee ma laha.
Waayo calow.
Marka waxa weeyaan waxbay dadkii inaan wareerino dee ama inamada aan iska qabano dee nin walbaba dee inankaaga adeerka aad dhashay ama adeerka u tahay ama awowga u tahay dee qaba baan leedahay.
Intaadan cidba u qayshan.
Ha, maxaa dowladda loo wareerinaya iyo meelaha kale?
Calow, waxaad sheegtay in khamriga iyo qaadka mirooga ay inamo deegaanka ay soo geliyaan oo meesha keenaan. Xaggay bal ka keenaan? Deegaanadooba laga keenaa? Yaa iska leh?
Waxaa laga keenaa Buuhoodle. Halka dhexaa lagu kala wareegaa, waa la yaqaanaa. Qorlugud ilaa meesha laa baraa dhaadheer inta udhaxaysa ayaa mashruucaasu ka socdaa. Qaadkan waxaa le nima reer Buuhoodle iyo reer Laascaanooda, ina Jabuutaawi uu ka mid yahay iyo nin lahaa Dayib oo isaguna Buuhoodle degan ayaa iska leh labada mashruucba. Dee ay ka yimaadeen oo laga soo qaataa. Dee markii horena deegaankay ahaayeenoo dee qayli kama yeedhi jirin.
Oo macnaha waa la isku jiro baad leedahay.
Haddana way tallaabeenoo dee meelo kale u tallaabeenoo mulkiilayaal iminka kama ahayn namadu yahay. Waxaa mulkiilayaal ka ah dad ka soo jeeda galbeedka Burco.
Oo qoladaa
ama dee Habar Yoonis aan kuba caddeeye.
Oo markaa imika qoladaa kala wareegay markii hore keeni jirtay.
Haa, gabadh la yidhaha Ina Qaybdiid baa qaadkii la wareegtay. Waxay u iman jireen ninka la yidhaha Xariif iyo Biinde. Gabadhaasu ciddii xaggaa ka soo jeeda dhaqdhaqaaqada bilayskay markiiba u sheegta waa la xidhaa. Kuwii u dambeeyey waad ogeyd. Maalin walbana waxaa ka jirta aagga jabhadayn baa ka jirta, jabhadayn baa ka jirta, shuftani baa ka jirta. Halka qaarra soo wadaan, qaarra jidka u gelayaan. Nimankan lacagta ka qaatee ciidamada lagu sheegayo ayaa dee kala maareeyo marba qaar maslaxa. Meesha waxaa la iskula wareegaya waa waxaanu.
Marka haddii inamadii deegaankaba lagala wareego, aad qolada galbeedka la wareegtay, maxaad leedahay haddaa alla qabto ama odayaasha deegaanadu ha qabtaan?
Dee odayaashu markii hore bay qaylinaya, maxay imika u qaylinayaan?
Macnaha markii lagala wareegay meel kale inamadoodii lagala wareegay unbay hadleen.
This well, ha, de waa sidee?
Waayo calow, qodobka hadda intaan ka gudubno, ceelkii Laascaanood warar baa ka soo kordhay. Puntland waxaa laleeyahay ciidamo fara badan bay doonaysa inay soo dhoobto duleedka magaalada Laascaanood ee dhinaca Puntland. Maxaad warka haysaa bal?
Wallahi dee xagga ba Somaliland ba ciidamada waa geysay, ciidamo xoog le dee geysay. Xagga Puntlandna dee waan maqlayay.
Deegaanada dee Warsangelina waa arkayo, dee si xooggan baa looga diidan yahay. Markaa uun aniga waxay ila tahay uun inaan dee maamul goboleed lagu dhisi karin 3 maalmood ama 4, sidoo kale dhowr bilood lagu dhisi karin. Deegaankii maamul goboleedkii ugu yaraa dee la dhisaa dhowr sannadood buu qaatay dee. Markaa dee kanu waa prepaid, maaragtay, iskuullo Somalilandta ka furanoo ay ka qalin jebiyaan 1200 oo arday ama 1500 oo arday iyagoo furan 7 bilood oo sidoo kale uun. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa uun inaanay dee macno caynkaasi ka fogeyn. Midda labaad, ma jirto dee magac loo bixiyey haddii dee maamul deegaankaas uu hirgalay. Magac male, tilmaan kale male. Markii horena meesha waxaa joogay dee marka maamul ahaan loo eego dee madaxweyne Dhulbahantaa iyo ku-xigeen Dhulbahantaa iyo guddoomiye Dhulbahantaa iyo taliye Dhulbahantaa, intaasu baa joogtay.
Iminka haddaa maxaa kusoo biiray?
Metel waxay sheegayaan hadday soconayaan, lama sheegin cid sharaxan oo aan ahayn beelaha Dhulbahante. Waxaan maqlayay nin Jimcadde la yidhaaho isagoo le dad badan baa waxaa le D5 baa lagu soo duulay. D5 laguma soo duulin buu yidhi, dee maamul saddexaad baa soo kordhay oo Daarood leeyahay. Qoladan gooni goosatadana waa ku soo dhaweyneynaa.
Maamulkaas.
Maamulkaa.
Macnaha siday qayb uga noqdaan.
Haa, markaas waxa weeyaan barnaamij caynkaas uunoo iska daba ka wareeg uun baan u arkaa oo dee horta kolley aniga culays shaksiyan dee iguma hayo.
Maxay ku wahan weyday calow Laascaanood maan Somaliland ahayn?
Ha ahaato, laakiin waxaa ka socdaa dee wax riya maalmeed u eg weeye, waa iska riyo ah.
Puntland calow oo aan Laascaanood macnaha gobol ay leedahay ahayn ama magaalo ay leedahay ba waa tanoo way ka gubanaysaa, tallaabo kasta way qaadaa. Somaliland ilaa iminka ta wax tallaaba may qaadin.
Marka hore beelaha Dhulbahantada intooda badan baa Puntlandaba, waxaanay dee sheegayaan dee Buuhoodloo dhani waad aragtaa waa Puntland. Ugaadhyahan nimanka layaa ugu tirada roonina dee waa Puntland. Waxaad u moodaa in maamulka ku wareegayo ama hadalhayntu ay tahay dee qoladan Jaamac Siyaad iyo kama badnaa, si wax soo raacaana waa Ugaasiye iyo Cumar Wacays iyo dee qalamayo caynkaas ah ama bahan Nugaaleedba dee haddaad doonto raaci. Marka waxaa weeye qolada dee Warsangelina waxay hadda aan maqlayay dee waxay ku doodayaan dee wax nalaga aqbali karo dee inaad meesha keentaan haddaad tihiin Dhulbahante oo dee ah madaxweyne oo kale.
Haddii madaxweyne nala siiyo halkan nagu siisaan dee waan deegaamada la tegi karnaa bay leeyihin.
Saasay leeyihiin, haa. Marka waxa weeyaan anigu wax wada qasaba un baa ii muuqda ilaa iyo hadda. Dhulbahante dhexdiisii baan dee ahayn ba Khaatumo aan ku qanacsanayn oo wada Puntland. Buuhoodle iyo Meygaagle iyo Seel joogto ciidamada joogaan dee Puntland bay ka amar qaataan, waxaana iyagaana siiya dee mushaharka.
Markii hore ay Somaliland joogto calow ba waxa la leeyahay deegaamadaas iyo Buuhoodloo dhaniba Puntland buu ka amar qaadan jiray, Somaliland iskaga magacawnaa. Arrinka maxaa ka jira?
Saas oo kale un. Laakiin waxa Buuhoodle ka socda, Lascaanood ka socdaa, waa isboojayn, ismuujin weeye dee. Wax ka sii fog iima muuqdaan oo wax lagu dhisayo ama xaqiiqade. Afar qodob awgood maa hirgeli kara maamul goboleedkaas. Afartaa qodob, kow waxa weeye waa in la helo laba gobol iyo badh ama laba gobol iyo wixii ka badan.
Oo dastuurka Soomaaliya uu qoraysa.
Oo Dastuurka Soomaaliya qorayo. Waa midda labaad, waxa weeye in Somaliland iyo Puntland ay heshiis ku yihiin inay iyagu meesha kala jiitaan, laakiin wax u dhexeeya aanay imanin.
Oo maamul goboleed ahay.
Ta saddexaad, iyadoo meesha beelaha Hawiye aanay ay geeri ka xigaan, maamul saddexaad oo beelaha Daarood ka soo jeeda soo kordhaa. Iyo ta afraad oo ah inay noqoto meel isbixin karta Oo dhaqaale ah, ama dekad ha noqoto ama customs ha noqoto, waa meel isku filan.
Oo ilihii dhaqaalaha leh.
Oo ilihii dhaqaalaha leh. Tiina dee ma hayaan oo ma taalo. Xataa haddii lagu daro bariga Sanaag iminka dee waxa la yidhaaho dee labadii gobol iyo ma dhamaystira, waayo marka mid magaalo madaxdiisa laga dhigo Laascaanood, dee kii labaad waa Ceerigaabo, ma jiro, ma jira dee. Degmo ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka tagtayna intay iyagu fadhiistaan kama dhigi karaan gobol, ama Buuhoodle ama Dhahar ama Baran ama dee waxii la mid ah ilaa Laas Qoray, oo intay fadhiistaan degme ahaan mooye gobol kama dhigi karaan dee. Marka aniga saasaana igu cuslayn.
Waxaan arkay, Calow, safiirkii Somaliland u fadhiyey Imaaraadka, Badmaax, iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, oo la kulmaya xildhibaanada gobollada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Gabiley ee beeshooda. Maxay bal ka wada hadlayeen?
Maan fahmin waxay ka wada hadlayeen. Dee saxaafadun baa dee aan ku arkayey. Marka waxay ka hadli doonaan dee ay ka hadlayaan ama ay wadaan dee iska soo bixi doonaa ayay anigana tahay. Waana la shiri karaan dee, beel ahaan iyo reer ahaan dee wula shiri karaan.
Laakiin waxay kala hadlayeen oo ama kala harrisanayeen baa la yidhi arrimo xisbiga Kulmiyaha.
Oo xaggee ku jihaysa markaa?
Khilaafkii dee xisbiga ka dhex jiray arrimo ku saabsan uun ayay kala hadlayeen.
Waxay doonaan kala hadleen dee, waa wax uun golaa imanaya hadhow. Dee waa la arki doonaa, anigu hadda ka hor dhici maayo, laakiin dee way iska caddaan doontaa, waanay gola iman doontaa.
Adigu xisbiga miyaanad xubin sare ka ahayn oo aad warkiisa hayn?
Xubinta dee anigu beel xubin kama yihiye, xisbigan ka ahay. Beesha hoose waxay ku soo shirayso iyagaa yaqaanaa. Haddii ay hadhowto golaan la yimaadaan, dee wixii ku habboon un baa looga halcelin karaa ama looga jawaabi karaa, laakiin beel waliba dee way soo shiri kartaa.
Inta ka horeysa dee.
Inta ka horeysa shirweynaha golaha la isugu imanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.